Waxaa isguursaday qoladan reer Xamarka gabar ah iyo qolo kale, hadda ma afka kuma dhufanayo, xoogaa Daraf adraafta degan.
fog.
Marka gabadhu adraafta ahayd, yarkuna reer Xamar u ahaa. Nairobidan inay ka dhacdaan umalayna qisada 90-aadkii. Marka jikaduu la soo galay, waxbuu la adeegay, waxbuu la kariyey, waxbuu la jarjaray. Muqdisho marka la joogana arrintaa waa arrin iska dabiici ah, laakiin dhaqanka gabadha gobolka ay ka timid mamnuuc waaye ninku inuu waxyaalaha galo. Marka waxay u aragtay nin naag naag ah oo aan dhaqan ninba lahayn oo xishoonayn oo khusuusiyaadkeedii iyo soo dhex galay. Adu gabadhi markiiba reerkoodii dadkii ku daray, reerka u cusbaayeen, waxay tiri halayga furo. Markii la yiri problemkana, waxay tiri markii la iga furaan sheegaa. Markii arrintii la xalii waayo, la kala furay, bay sheegtay, waxay tiri ninku ma aha nin wanaagsan, jikadaydii baan ka dhex saari waayey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waa garan kartaan baan u fahmay yani marmar waxyaalaha qaarkood, laakiin dee laba qof oo isfahamsan haba kala fogaadeen oo dhaqanada isla garanaya oo wax isla bartay oo waxyaalahaas oo dhan qadarin kara oo wax akhriyey oo waa laga yaabaa inay ka badbaadaan.
Way dhici karaan.